Marka ugu horraysa, daawade, soo dhowow. 2 daqiiqo oo kaliya damiirkaaga iyo dareenkaaga iyo damqashadaada ii dhib. Maanta waxaan rabaa laba qodob oo kaliya in asaas uu dul istaago oo halistooda leh, halistooda leh. Haddii aan qodobka koowaad ku bilaabo, wasiirka ganacsiga Soomaaliya ayaa la weydiiyey su'aal ah: adiga iyo agaasimahaaga taya dhowrka waxaa la idinku eedeeyey inaad shaqaale wasaaraddu leedahay inta cayriseen aad shaqaalo ehelkiinna, qaraabadiinna, taqriiban hoostiinna ah aad qorateen, ee maxaad ka leedahay? Horta wixii wasiirku uu ku jawaabay inta aanan u gudbin su'aashii, adugu ila arag.
Aad qorateen shaqaale labadii adiga wasiire iyo agaasimaha guud tayadhowrka kuhaybadda, qaar la taliyaa leh, qaar la taliyaa sare tayadhowr, qaaraba imaadinba aan imaadan shaqo mishaar qaat. Waan hayn caddeemaha.
Marka aad maqasho qof Soomaali ah oo su'aal nuucaana la weydiinayo, inuu dooday ama isdifaacay ayaa kugu soo dhacaysa, laakiin wasiirku wuxuu ku jawaabay wax fajac iyo amakaag ku riday wasiiradii, xildhibaanadii meesha fadhiyey oo indhaha la caddeeyeen. Bal wasiirka jawaabtiisi yaana kaaga hor dhicine, ilaa arag, waa yaab yaamakaaga.
Shaqaalaha dowladda Soomaaliya ee 4.5-ka lagu saleeyey, mabda'a aad qabtid ee ah walaalkaa ama walaashaa aad qortay ama ninkugu qaraabaa qortay, ma qabi anigu. Ninka ugu sokeeyaan wax siinaa ninka qaraabadeeda waa aniga. Haddaan kuu sheegaa, 10-ka ee la magacaabay, kuwo kale haddaan boos u helan waa siinaa.
Sida aad soo daawatay, wasiirku wuxuu yidhi: shaqaalaha dowladeed ee lagu saleeyey 4.5-ka anigu ma aaminsani in aanan qoro karin shaqaale qaraabadayda ah. Haddiiba aan wax qoranayo oon qof qoranayo, shaqaale qaraabadayda uun baan qoranayaa, wax kaleetood igama daadegaan. Haddana 10 baa la sheegay, 10 kaleetood haddaan boos u helo waan qoranayaa. Weliba hadalka wuxuu soo raaciyey 4.5. Wuxuu aaminsan yahay maadaama dalku 4.5 yahay, wasaaradda dhan inuu isagu 4.5 u helay oo qaraabadiisu iska leedahay. Muuqaalkaa waan dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, fariinna waan ka diri doonaa. Laakiin kaba darane kor u dhigow yidhi magaaladii Baydhabo ee aheeday xaruntii ku-meelgaarka aheeday ee maamulka Koonfur Galbeed, qalow baa ka bilowday qalow. Sida warku igu soo gaaray, islaan masaakiin ah ayaa maagtay oo haddaad magaalada Baydhabo caano geysato ka warran, dushay caano yar dhiil yar ku soo cambaaratay mise caag maaqaan, magaaladay geysatay. Markay gadoontay waa la sheegay, waa qabteen balaayeloodhinkii aan jidkay u galeen, waa la marsiiyey xaf. Sidoo kaleetood wiil mooto laba lugaaley watay ee magaalada tegee ka soo laabtay, magaalada lamabageli karin in la gali kara xaadadka u tustay, waa la mariyey asigana qarjac. Sidoo kaleetood gaari dameeryaal socday oo raashin siday, raashinkii sidiisa ayaa dabka loo raacsiiyey, waa la gubay. Wiilashii wadana waa fakadeenoo Ilaahay baa badbaadiyey. Muuqaalkaana asigana waxaan rabaa inaan dul istaago. Maantay haddaad xayo leedahay, xayo oo damiir leedahay oo damqasho leedahay, muuqaalkani waa cibaado. Inaad sheergaraysanaa maantay waajib bay kugu tahay, waayo waa mustaqbalkaaga, waa mustaqbalkayga, waa mustaqbalkiisa, waa mustaqbalkeeda. Maantay muuqaalka sheergar ee like saar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen haddii aad awoodda weeyaane, follow-da ku soo qabo, kaasi qasab ma aha. Channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media-na subscribe-ta dhac ku dhagan, balaalka furo saad u noqoto daawadaha ugu horreeyo. Haddii aan ku bilaabo, wasiirka ganacsiga Soomaaliya ayaa la weydiiyey: wasiir, adiga iyo agaasimahaaga tayadhowrka waxaa la idinku eedeeyey oo aan caddaynteedii haynaa shaqaalo idinku qaraabo ah inaad qorateen, shaqaalo wasaaraddu ay lahaydna aad ceyriseen. Laakiin hadalkaa markii aad maqasho waxaad is leedahay qofka Soomaaliga ah wou doodi doonaa, wou isdifaaci doonaa, waa murmi doonaa. Laakiin wasiirka ganacsiga wax muran ah iyo wax dood ah iyo wax dagaal ah kama gelin.
Inuu qortay, xaqna u leeyahay, haddana uu sii badsan doonou sheegay. Waxaa igu soo dhacay muuqaal ahaay.
Wasaarad walbo wasiirka markaas qabiilka jooga ayaa intuu doono qorta.
Wasiir kasta asiga iyo qabiilkiisa ayaa wasaaradooda qaata, oo nin xildhibaan ah uu ka yidhi golaha shacabka dhexdiisa isbuucii hore mise isbuucii ka horreeyey, labada mid bay ahayd. Laakiin ayadiioo baruuf ah ayaa maantay ina hor timiday. Waxaan rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, labadaas inaan su'aal weydiiye, iga gaarsiiya. Hadalkaygu waa su'aale, iga gaarsiiya. Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, musuq maasuq la dagaalan baa socdo, laakiin qabyaaladda shaqada wasaaraduhu sow musuq maasuq ma noqonayso? Ninka maantay wasiir inoo ah ee dowladnimo Soomaaliyeed wasiir u ah, 25-ka wasaaradood wasaarad ka mid ah loo dhiibay, ee aaminsan wasaaradda dhan inuu asigu 4.5 u helay, maadaama wasiirnimada uu 4.5 u helay, aaminsan macal wasaaraddana inuu 4.5 u helay oo qabiilkiisu ay leeyihiin oo qabiilkiisa kaliya laga shaqaalaysiin kara aaminsan, ma way sharaf xumo ahayn? Ma wayse dalka iyo dadkaba dhaawac ku ahayn? Diinta Islaamka ma qabtaa waxa ninkaas maantay uu ku hadlay? Dhanka kaleetood, su'aal kale haddaan la imaado, dadka maantay deggan Xamar een hal wasiir haysan, een hal wasiir ku-xigeen haysan, ee canshuurta hooyadood jardiinka shaaha ay la fadhido canshuurta laga qaado, yaa shaqaalaysiinaya haddii wasiir walba ou qaato wasaaraddiisa? Soomaali ma ahan miya? Xaquuq ma lahan miya? Waayo, boqolaal qabiilaa maantay Muqdisho deggan haddana aan wasiir lahayn. Anaa ka mida dadka maanta aan wasiirka lahayn. Meel dheer xataa ha u doonin, wasiir meliya anigaa damaanta. Haddaan shaqo u baahdo, yaan u doonanayaa 25-ka wasaaradood haddii mid kasta wasiirkeedu iska qaato? Hal wasiiroo igu qabiila ma jiree. Yaa midka aniga ila dhashay, midka ila mid ah ee maantay wax bartay ee shahaadooyinka sito, yay shaqa u doonanayaan? Xaggay aadayaan? Muwaadin Soomaaliyeed sow maaha? Meeqa qabiilaa maantay Muqdisho ku nool? Laga yaabee wasiirkaas qofka maanta uu shaqada siinayo inuusan canshuur dhiibin ama meel kaleetood looga qaado canshuurta. Canshuur hooyaday oo jardiinka shaah ku karinaysa laga soo qaaday, yaa asiga la rabo in lagu shaqaalaysiiyo mushaar looga dhigo. Suurtagal ma tahay? Wax dhici karasa ma tahay? Intaas ayaan idinka rabaa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Tilaabtiinnana waan sugaynaa. Haddii aan ka gudbo muuqaalkaas, magaaladii Baydhabo ee xaruntii kumeel gaarka aheeda maamulka Koonfur Galbeed, sida aan ognahay, ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay, muddo dhowr isbuuc ah go'doon bay ku jirtaa. Wax kasta waa laga go'doomiyey. Diyaarad uunbaa tegi karta, wax kaloo tegi kara ma laha. Waxay maraysaa maantay xataa dadkii lugta ku galayay in laga go'doomiyo. Awal gawaaridii waxgeylaheeday daabulkaa laga go'doomiyey, maantana dadkii lugaynayaa laga go'doominayaa. Dadkii lugaynayey, kuwii joogay oo ganacsanayay, ay ugu horreeyaan ragga ceelasha iska leh iyo ragga korontada iska leh, inay matooradii waktina damiyaan, waktina daaraan bay bilaabeen. Qaarna waa iska damiyeen shidaal la'aan aawadeed. Dukaamankii raashinkii wuu ka sii idlaanayaa. Weliba waxaa lagu amray in aanay barayska waxba ka bedeli karin. Sida warka oo igu soo gaarayo, hooyo masaakiin ah Ayaa maagtay inta caana ka soo maashay xoolo kolleyto ama lo ama eri ama geel ayay maagtay, bal magaalada la tag oo wax uun ku soo iibso. Way soo baxday hooyadii, magaaladiiyay caana geysatay, waa la tiftifay. Markay naqanaysaa jidka loo galay, waa lagu jiiday. Wiil yar oo mootoole, mooto laba lugaadlee feekoon ah ayaa magaalada galay, waa ka soo laabtay, waa la qabtay, waa lagu jiiday. Magaalada in la geli karo ummadda maxaa u tustay oo kaliya? Wiilal baa maagay barmuudeeya oo dameer raashin ku qaaday, jidkaa loo galay, way ka kala firxadeen, cagahooday ku fakadeen. Wixii raashin dameeradaa saaraa meel baa la dhigay, waa la gubay. Yaa ku noolaan rabo Baydhabo maanta? Qof lugaynaya kama bixi karo, qof lugaynayana ma geli karo. Iska daa gaadiid iyo raashin warkeed iska daa. Aaway raggii shalay dagaaltamaayey oo diriqtamaayey oo u dhaaranayey hiraabka Baraawa joogo oo habeenaan soo afjaraynaa lahaa, dukumdaa kumana ka dhigaynaa lahaa? Aaway? May qawaariijta waddada Baydhabo xidhatay may ka furaan, may ka furaan? Maayafuul kaa xidhan oo dadkii lagu jarjarayaahe maa la furo? Haddiise maamulkii Koonfur Galbeed oo wax ugu aali waayey oo tabari ka idlaatay, may dhahaan war tabaraay naga idlaatay noo imaada? Dowladda Soomaaliyasa waa u jeedaa dayaca meesha ka socdee, maa wax laga qabto? War maa loo damqado oo wax laga qabto, oo maa la yidhaahdo ciidanka xoogga dalka war gala, ciidanka xoogga dalka maa gala la dhaho? Ma way dad Soomaaliyeed ahayn? Ma way xaquuqda muwaadin kastaa leeyahay lahayn? Waxaan codsanayaa oon weliba si xushmad le u codsanayaa dowladda federaalka in ay u gargaarto dadka joogo maantay Baydhabo. Dadka maanta Baydhabo joogo gargaar bay u baahan yihiin, bilaa-aadannimo naf baa haysa. Baydhabo oo maantay caasimadii maamulka Koonfur Galbeed ah ayaa matooradii gelina la daarayaa, gelina la daminayaa. Waxa ka soo socda waa dareemi kartaa. Sidaa aawadeed waxaan codsanayaa reer Baydhabo in la badbaadiyo. Ilaahay baa wax badbaadishe, oo garab iyo gacan xoog leh la siiyo. Intaas baan codsanayaa. Jawaabta wasaaradda ganacsigana waa sugaynaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media. Ha iga hilmaamin subscribe-ta, waa halka muuqaaladu ku soo hormaraan ood fresh-ka canta fresh-ka ah ka daawo kartee. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.